Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan rabaa saddex topic inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan taageero Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qadiyadda Soomaaliyeed halka uu taagan yahay iyo sida uu wado inaan ku taageero, waa kow. Waxaa kaloon rabaa inaan u jawaabo boqorka dabad wareegga ee Boqor Buur Madow, hadal ka soo yeedhay oo munaafaqad ahaa oo uu isku diraya beesha Ciise iyo beesha Samaroon, inaan si cad ugu jawaabana waan rabaa isaga. Waxaan kaloon rabaa inaan codsi u diro Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oon ka codsado oon u sheego in maanta abtiyaashii iyo adeeradii ay wada socdaan oy gacmaha isqabsadeen oy gacantaadana u baahan yihiin, taageeradaadana u baahan yihiin, Marshall aida ay kaa rabaan maanta. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku taageersanahay hadalkiisa, meesha uu istaagay, mowqifkiisa, halkaa uu joogo meel ka fog bay Soomaali weliba doonaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meelaha qaarkood markaad ka hadlayso eed leedahay aniga iyo Etoobiya ma wada hadli karno, absolutely waa right, waanu kugu garab joognaa. Waxaan Xasan Sheekhow anigu aan rumaysanahay masiibadan inagu habsatay ee Etoobiya inaga timiday inay ka timiday dagaalkii Laascaano. Dagaalkii Laascaano, xasuuqii halkaa ka dhacay, genocideka halkaa ka dhacay, dadkii halkaa lagu baabi'iyey, waxaa lagu dilayay magac Soomaaliyeed, waxaa lagu dilayay calan Soomaaliyeed. Dowladdaadana mas-uul ka ahayd, kama aysan qaadan positionkeedii, kama aysan qaadan. Haddii ay positionka maanta aad qaadatay, toneka maanta aad ku hadlayso aad u hadli lahayd, xasuuqaana ma dhaceen, guryuhuna ma burbureen, dadkuna ma dhinteen, wax badan baad badbaadin lahayd. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa punishment rabbaaniya waxa Soomaali ku dhacay. Waa dembigii ay galeen ee ay ku daawanayeen dhibaatadii halkaa lagu hayay ee dadkaa loogu soo duulay, ethnically loo baabiinayay ee calanka Soomaaliyeed lagu dilayay. Waxaad lahayd ha heshiiyaan, ha heshiiyaan ma ahayne awoodda dowladeed baa exercise garan lahayd oo dadka waa la garab istaagi lahaa. Marka waxaan leeyahay dembigii baa laynagu cadaabaya. Aniga waa sida ila muuqato dembigii halkaa ka dhacay ee kuwii waxaa suuqay ee genocidekaa geystay aad weliba haddana wadahadal la gashay, ee dembiilayaashii ay ahayd inaad soo taagto maxkamad caalamiya, in la soo taagay dadkii dembigaa galay ee genocidekaa geeyey ee waxa suuqay oy joogaan ood garanayso 94-kiina saa waxa suuqay ee ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi, maxay odagii Saleeman Gaale ka mid yihiin, raggaa in maxkamad la soo taagay ahayd oo macatii hore aad ku soo taagto ayay ahayd. Marka dembigii halkaa ka dhacay dadkii daawanaya ee wax ka qaban karayay iyo Soomaaliba waa dhibaatada maanta ayna haysata. Saasaan anigu u malaynaya. Dalkan Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ee gumaysanayso gift baa loo siiyey, hadiyad baa loo siiyey. Ingiriiskaa gift u bixiyey dhulkeenna, hadiyad buu siiyey. Wuxuu ihi dagaalkii labaad ee dunida ayay ila galeen Soomaalidu, markaa gift baan u siinaya. Calanka SYL wuxuu ka taagnaa Diridhabe, wuxuu ka taagnaa Ayshaca reserve area. Markii ina Cigaal ku wareejinayay, uu wareejiyey ee u sharciyeeyey ee uu ka dhigay dal iyagu ay leeyihiin, dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaa diidanaa ee xornimada doonayay calanka Soomaaliyeed sitay way xasuuqday Xabashidu, way xasuuqeen Axmaaradu. Magaalada Ayshaca 5000 oo qof baa god ku jira, 5000 oo qof oo Soomaaliya god qura ku wada jira, loona xasuuqay calankii SYL. Waa dalkeennii. Ingiriisna gift buu u bixiyey, ina Saaqna gift buu ugu, ina Cigaalna gift buu ugu daray. Maantana gift baan u bixiy ui Muuse Bixi, dhulkayagii iyaan gift u bixiyey. Maanta modern society-ga maanta ee qof walba arkaayo qofka dembi galayo ayuu ihi gift baan bixiyey oo waxaan siisanayaa aqoonsi reerka iyagu helaan, kuwa kale waxba igama gelin. Oo adiga arkaayo dembi bay tahay de. Marka waa dembi dadkaa laga galay iyaan u malaynaya anigu. Ta kale, ninka la yidhaahdo Buurmadow, boqorka dabad wareegee Buurmadow la yidhaahdo, hadalkaagu munaafaqad buu ahaa, afminshaarni buu ahaa. Reerkan wada degan Ciisiya Samaroon baad isku diraysay, laakiin waa inaad ogaataa wixii loo kale dhexdayada waanu ka heshiinay. Anigaa leh iyo anigaa leh baan isku haysanay, local bay ahayd. Maanta qadiyadu local way ka weyn tahay.
Samaroon iyo Ciise ood bay wadaagaan, oodina ab ka dhow. Waa ehel, waa qaraabo, waa faami, waa dad isdhala, waa dad wada degan, waa dad isku qadiyada. Marka markii la isku diraaye maaha, waad khasaartay. Munaafaqad bayd hadalkaagu. Somalilantan aad sheegaysana tu idinku aad leedihiin weeyi, tu annagu aan idinla leenahay maaha, waa tu idinku aad leedihiin. Dhulkan la bixiyena ma lihidin idinku. Dadkii lahaa waa kuwa ka dagaalamaya, waa kuwa mudaaraadaya, waa ningaa ciidanka ku haya Boorama ee caburinaya. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidigtu daad kama taloodo. Waad og tahay, waa af Soomaali, waa geelna waad leedahay. Waxay dee iyagu mudaharaadayaan waa dhulkoodii, waa dhulkoodii. Waxaad bixinaysaan ead ku gorgortamaysaan idinku kuma jirtana, waa ninga sacabka tumaya. Muuse Biixi baa dhul soo iibiye, aqoonsi baa lagu bedelayaa, waa ningaa leh, waa ningaa idinku sidaa leh. Laakiin ninkii lahaa ma ogola. Been baad sheeganaysaan. Maamul beeleed baad tihiin, reer baad tihiin beel ah, dadka kale waxba idinkama gelin, taasaa caddaynaysa. Laakiin ninkii lahaa waa diiday. Cabdiqani isagoo wasiir ayuu iskaga dhaqaaqay. Uu ihi, anigu dhulkayga oo la iibinaya ma daawan karaayo, dadkayga ayaan la dareenahay. Wasiir kaloo Samarooni saas sameeyey, uu dadkaygaan la dareenahay. Dad kuwii damiirka lahaa dadkaasay la dareen yihiin. Laakiin waxa idinku hadhay waa kuwii autistiga ahaa, kuwii doqma ahaa ee afka caddaynayay baa idinku hadhay. House niggerski kuwaan u bixiyey qoodho saraax amba horgalayaashii baa idinla jooga. Laakiin qof damiir leh oo sharaf leh oo karaamad leh oo dadnimo leh, dhulkiisii oo lagu gorgortamaayo oo reer kale bixinayo weliba inuu ku faraxsanaado waa dayuusnimo, waa dayuusnimo inuu ku faraxsanaado. Kaasaa de idinla jooga idinka, laakiin dadkaasi lama joogaan. Dowlad baan samaysanaynaa, isna dili mayno. Wixii hore waan ka weynaanay. Haddaad beri hore isugu dirteen, maanta wixii waxba kama jiraan, waxaas wax ka jira maaha. Muuse Biixi baa dee kusoo isticmaalaya adiga, waa tools baa tahay. Waxaa rabtaa Hargeysa inaad timaado oo lagugu soo dhaweeyo, waayo saddex reer baa de Isaaq, saddexda reer ee waaweyn, Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis. Garxajis haddaad maqasho, gobonnimo halkaasay taallaa, gobonnimo, Soomaalinimo halkaasay taallaa. Dagaalkii xasuuqii ka dhacay Laascaanoodna way diidanaayeen. Habar Jeclo waa tools, kelmad kale oo ka fiican baa jirta, laakiin waan ka xishoonay, ma odhan karo. Waa tools la isticmaalo oo Habar Awal isticmaasho wey. Dagaalkii 94-kiina tools baad ahaydeen, maantana sidaasaa tools u tihiin. Habar Awal waa aggression weeyaan. Marka adigu tools baad tahay, adigu qadiyad ma lihid, qadiyad iyo go'aan iyo talo midna toona ma lihide. Wixii lagu yidhaahda ayaad aqbalaysaa. Reer baa ku isticmaalaya, reer baa ku isticmaala adigu. Marka inaad tidhaahda Ciisiya Samarona isku dirtid, wax kuu shaqaynaya maaha. Sheekadaasi way fashilantay. Waxaan kuu arkaynaa inaad ahayd munaafaq, inaad ahayd afminshaar labada reer inuu isku dira doonayo, laakiin labadaas ehel iyo qaraabay noqdeen. Waxaa kaloo rabaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellow, maanta abtiga iyo adeerka waa one love, waa one family, waa one nation. Meel bay wada leeyihiin, dhul bay wada leeyihiin, degaankaa ka dhexeeya, tolnimadaa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexeeya, ehelnimaa ka dhexaysa. Dulmi bay diidayaan. Sidii SNMtu markay soo gashay, ay Somaliland soo gashay, aad u gacan qabatay, u gacan qabo maanta. Gacantaaday u baahan yihiin tolkaa iyo abtiyaashaha maanta, iyagoo gacmaha haysaysta adiga ayay kuu baahan yihiin. Waxay kaaga baahan yihiin dhaqaale, waxay kaaga baahan yihiin siyaasad, waxay kaaga baahan yihiin military, waxay kaaga baahan yihiin wax kastay u baahan yihiin inaad ku garab joogsato. Maamul baan samaysanaynaa, dowlad baan samaysanaynaa labadaa reer ka kooban. Waxaan ka hoos baxaynaa maamulkan qabiilaysan ee iyaga cashuura, iyaga cashuura ayaan ka hoos baxaynaa, ee dhaqaalaha ka dul sameeya, ee lacagta ka sameeya. Iyaga lacag bay ka sameeyeen. Qofka meel walba way leedahay border Somaliland, meel dadka lacag laga qaadaa ma jirto oona Lawyacadda ahayn, oona Saylac ahayn, oon Boorama ahayn, oo Toqoshi ahayn, oo dadka bini'aadanka la cashuuraa ma jirto. Waxay maanta ku dareen inay dad dhulkayagay bixiyaan oo idhahdaan waxaan Etoobiyaan aqoonsi ka siisnay. Waad arkaysaa Ismaaciilow, abaal ma leh. Berina annagay dee na iibinayaan. Laa shak, laa shak calayha Inay beri toolana iibiyaan oo halkaa naga dhoofiyaan. Haddaanaan maanta diidin, berri waan wax dhintaa noqonaynaa. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay kaa dhaqashiya kaa yihiin dheregu xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dowrataa abid. Reer haddaan sugno oon la sii joogno na dulmaaya, saasay noqonaysaa. Cool Camuud meel la yidhahdo halkaas iskuga dhigan jiray, meel dadka lagu xereyn jiray baa ku jirta. Dadka slaveska marka laga dhoofinayo xeebaha Soomaaliya, halkaasa dadka lagu xereyn jiray. Slavekii oo raba inay naga dhigaan oo annaga iyo dumarkeega iyo carruurteeda halkaa naga dhoofiyaan bay rabaan. Gurmad bude markaa maanta dadkaagii kaa rabaa, abtiyaashaa gurmad bay kaa rabaan, tolkaa gurmad bay kaa rabaan, dhan walba. Sidii aad Soomaali u gurmatay eed u gacan qabatay ayaan maanta kaaga fadhinaa kuu gacan noo gacan qabato. Ifka ayaa wax laysku yahay, Ismaaciilow madaxweyne, ifkaa wax laysku yahay, aakhira wax laysku ah. Maanta waanu kuu baahannahay, maanta waa maalintaadi, waanu kuu baahannahay. Maamulkayga inaad isgarab taagto ayaanu kugu baahannahay. Soomaaliya, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Dembigii aan ka gallay Laascaanood, intii daawanaysa awoodda lahaydna Ilaahay naga dhaafo, iyo Soomaali intii daawanaysay xasuuqii iyo genocidekii iyo dilkii iyo baabiintii ummadda ku dhacday een daawanayna, Ilaahay naga dhaafo dembigeeda. Kuwii samaynayo uu ku dhacay dembigii, laakiin innaga Ilaahay naga dhaafo. Aad baan idin.